Soo Sacdii su-aashaa la weydiiyey oo ninkan maxaa ku diiday oo isguursan weysay, like ma diyaarsaneen, financially stable ma ahayn, waxyaabaha sheegaysa ma aan wax kalaa jiro?
Financial stable qofkan jacayl hadduu jiro, horta shuruudaha way iska yaryihiin, mogtaa? Qofka haddaaba jeceshahay oo dan ku wadin, inuu danta iyo jacaylka way kala yihiin, soo ma aho? Qof dantaada ka dhex arkaysid oo maanta mustaqbalkaaga iyo waxyaalo kaloo adi aa ku haminaysa, jacaylka marka laga soo tago aa ka dhex arkaysid way jiraan ood adiga ku raacayso markaas ayada ah. Laakiin mar haddaa leedahay qofka waa jeclahay.
So reality aa jirtaa leedahay oo u diidayso laakiin ay sheegaynin oo qarisay.
Maadaama qofka aad leedahay waa jeclahay oo raggi dhan asagaa oga soo ga'ay oo nin dambe lama hadlayo asaga aan ahayn, same timena ma rabo ciidanada inaan u geeyo, isma qabanaysa, saama? Sababaa jirto. Soo sababta Sacdiye way ka booday, waxay tiri nin baa laigu meeriyey, waana la iga furay. Ee maxaa la dhihi jiray, ma Caftaax Sacdiye saasay ku diiday.
Waa ninkii Ridwaan ahaa, saa u jeediin gabar aad loo codsaday ayaa maanta hor fadhido. Gabadhan aa ujeediin waa gabadhii Kaafiye ahayd ee dadkii la soo socday sheekada Mrs Unsi iyo Abdifataax ay u bixiyeen laadiradda. Waqtigaan siinaynaa iyadana diyaarada soo maanta.
Haa.
Aha. Waxaan rabnaa maanta inaan dhinacaaga dhegaysano.
Laadirada ii bixiyeen. So, ayaga waa say u fahmeen.
Marka magacaaga mar badanaa lasoo qaat, soo maa?
Magacayga haa, bismillah, sheekada dhanba ani iyo ayaga inay aheedaa moodaa.
Okay, dhib male. Kaafiyaa joogto, Kaafiya waa isla dhegeysan doonaa, Kaafiya waa isla weydiin doonaa. Waxay tiri wax badanaa jiro oo Mrs Unsi Sacdiye sheegin, sidoo kale Aftaax sheegin.
Cabdifitaaxna Sheegin.
Marka wax badanaa jiraan, waa isla weydiin doonaa, sheekadeeda dhegeysan doonaa, waxyaabahaas labadooda naga qariyeen waa isla weydiin doonaa. Ka hor laakiin haddii weli channelka subscribe ku ahayn, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saartid. Waa ninkii Ridwaan ahaa, barnaamijkan waxa waye Ridwaan Isaaq Podcast. Kaafiya, soo dhow mar kale.
Waa dhowahay.
Aha, sheekadii Aftaax waa dhegeysatay.
Haa.
Sheekadii Mrs Unsi Sacdiye waa dhegeysatay.
Yeah.
Kaafiya, Kaafiya, Kaafiya.
Magacaygu ka dhammaan waay.
Magaca wuu nagu soo babatay.
Heer waxaa dhibsaday commentiga inaan akhriyo. Dadka say ii jafaayaan.
Aha, marka adigana inaan waqti ku siino anaa isku dayay, of course adigana waa iga ogolaatay inaad timaadid.
Haa.
Aha, maanta waxaad tidhi waxyaabo badanaa jiraan oo labadoodaba qariyeen.
Haa, because inta ay sheegayaan inteeda kale way jirtaa. Bas haddaad sheekada qayb ka tahay oo magacaaga bes la sheegaa, ficilka aan la sheegaynin, adna saameynaan ku leedahay, soo maaha?
Sax.
Soo saameynaan ku leeyahay, ficilaadaan ku leeyahay, dhacdooyinaan ku leeyahay.
Marka, Aha. Waxaad tidhi qofka haddii wax ka soo horjeesanayo, adiga wax badan maraa codow aheedaa lagu dhahay. Sababaa jiri karto.
Way jirta, haa.
Maraa jiri karto waxaa la dhahay in ayaga taageertid aad bilowday, sababaa jiri karto.
Sababaa jirto.
Waxaas dhan waa isla ogaanaynaa. Sheekada intay ka bilaabanaysa adiga?
Sheekadeeda waxay ayaga meesha ka bilaabeen barashada Caftaax iyo Sacdiyo.
Aa ka bilaabaysaa?
Aa ka bilaabayaa.
Okay.
Because waxaan ahaaba sheekadooda saameynaan ku lahaa xiriirkooda, maadaama waxaan sheeke ay ahayn. Sheeke waxaa la dhahaa wax intuu qof u fikiray qoray la akhriyo, waxaas sheekaa la dhahaa. Laakiin this waa dhacdo. Dhacday ahayd, qayb baan ka ahaa bilowgeedii ilaa dhammaadkeedii. Taas waa iyaga xitaa sababta ay uga saari waayeen magaceyga. So Caftaax iyo Sacdiyo markay isba habeenkii maalinta ay Sacdiyo soo baratay, habeenkeedii bay i sheegtay. Waxay ugu tiri
Waxaan rabaa intaa meesha nooga bilan, waxaan rabaa adiga Saacadii waxaa idinka dhexeeya inaa ogaanaa rabna marka hore. Adiga Saacadii meesha kasoo galaysiin iyo waxaa isku tihiin dadka inay ogaadaan raba marka hore.
Oh, saas miyaa?
Ha.
Sacdiyo ani mar walaashay waayo, marna waxaa waaye saaxiibta keli oo iigu dhow. Saaxiib baan nahay, marna walaashay, ilma habreed baan nahay, dad haddana waqti wada qaatay, isla joogay cabaaraan nahay.
Oo wax kasta ogaa.
Wax kasta.
Marka ilma habreeraan nahay, Sacdiya mar waxay dhahaysay oo kale Aftaax oo kale abtiya ugu waceysay oo waxay lahayd hooyada isku qabiilyihiin. Adna habreer saas maa ka wadaa mise habreer oo saxa ka wadaa?
Maya, hooyaday hooyadeeda wada dhashay.
Isku aab isku hooyo.
Isku aab isku hooyo.
So waa gabar walaashaada oo habreertaa dhashay.
Gabar walaashay Waay, haa.
Okay, ku soco sheekadii barashada Aftaax iyo Sacdiyo.
Haa, barashada Caftaax iyo Sacdiyo, inkastoon goobjoog ka ahayn, laakiin intii aan ka maqnaa Sacdiyo way iisoo tabin jirtay. Bas qofka bas keliya oo waxay ahayd ay nolosheeda uga sheekeyso. Waxay dhihi maanta haddii xitaa ay saasoo dhacdo, naa maanta waxbaa qaldamayoo xitaa hee qofaan ku dhacay, heer ay dhahday gaartay, naa qof baa ifiiriyey xitaa, saanaa maanta dhacday. So marka maadaama heer waxay gaartay marka wax walba oo nolosheeda ku saabsan ay iiga sheekeyso. Waa sababta aan ugu yeeshay sheekadooda ama xiriirkooda inta badan qofka ku dhex jira aan u noqday. Si qaldanay u fahmeen, maybe inay tahay waa laga yaabaa inaan qof qaldan ku ahaa, waa laga yaabaa inaan saxnaa.
Laakiin qof walba fikirkiisa hadla, soo maaha?
Sax.
Fikirkooday hadleen, same time anna keygaa hadlayaa.
Okay, waa ku dhegeysanaynaa aniga iyo dadka dhanna fiirsanaya.
Okay, Sacdiyo habeenkii Caftaax, maalinta Caftaax isbarteen habeenkeeda waa iisoo sheegtay. Waxay igu tiri, "Caftaax waa isbaranay." Haye, waa nin magaalada isla joogna. Haye, soo sheekadii markaan ka dhageystay, waa aragtay gabdho xamaasad, ninka muxuu qabtaa, maxaa intee ku baratay, sababsay ah ku baratay, si uu egyahe. Waxaa la isweydiinaa, soo maha? Waxay i tiri Sacdiyo, su-aalihii aan weydiiyey marka, anagoo weli saaxiibtinimadii iyo walaalnimadii iyo wixii dhan ay ku jirto. Markaas waxba igama qarin. Waxay tiri, nin noocaas waay, sawirkiisa ii soo dirtay, nin noocaas waayo, dhaantadu uu macalin ka yahay, anigana meesha dhaantadaa isku baranay. Saas mi ahaa? Okay. Cabaar weeks ka dambe haddana waxay tiri, "Naa, ninka ilaa hadda waa wada soconaa." Ma wada socotiin? Haa. Marka hadala waxaan ku idhi, ninka uma bogin.
Adaa dhahay?
Haa. Ninkaas maxaa waay abaa, nin dhalinyaro ah waayo, nin yar waayo, haddana dhaanto, islaan weyn baa tahay, waa sidee? Ninka inaan kasoo horjeestay meeshay ka bilaabato, xiriirka koowa ka bilaabato inaan kasoo horjeestay.
Maxaa ka arkaysay marka adiga oo ugu soo horjeesanaysay?
Waxaan ka arkay dhalinyaranimo fara badan. Bas anaga faamil ahaan haddaan nahaa dad diin leh iyo maxaa waayo dad dhowrsoon badanaa, wax badanaa u badannahay.
Faamilkiina?
Haa, faamilkanaga. Waaba noo kow inta gabar media imaado ama dhaanto meel tagto, ayadaa noogu horreysay. Ayadana waa la yaabi jirna, waxaan dhihi jirnay, "Hay sariya Sacdii, xaggee u socotaa? Intee waa magaalo gashay?" Ayadoona meel aadaya oo dhaantada dadka dhan ay wada ciyaaraan oo hataa anaga dhegaysano.
Yani taasaa idinla weyneed?
Taasaa nala weyneed, aaday noola weyneed.
Marka qof waxaasaa macalin ka yahay lagu dhahay aa la sheekaysanaa, wax weynay kula ahayd.
Maxaasaa Markaasaan iri, ninka suuku maxaa ku dooratay? Macalin dhaanta waay. Waxaan dhahay marka habeenkii ereygaa dhaa waa xasuustaa, macalin dhaanta ahaa. Saa waxaan iri, adduunka inta laga tago aakhire muxuu ku faa'iidiinaa? Markaasay tiri, maxaa saas u dhahay? Ee maanta dhan muusigaasaa dhex taagantihiin, waqtigiina meeshuu ku dhumay. Aakhire waa lain xisaabaa, soo mahan waqtigaas? Anoo iyada wacdi ahaan ooga dhigay, aakhire waa lain xisaabaa, soo mahan waqtigaas? Imaa ka daysid ninkan. Saacadii marka dhibaato umay arkin, wax dhibaata umay arkin. Sheekada siday u socotay, anigii awal waa ka maqnaa meeshoodii, Nairobi aa imaada marka.
So adiga, for example, ayada markaas intay joogtay Nairobi joogtay?
Haa, ayada Nairobi joogtay.
Adigana markay kula soo wadaagayso?
Ani waa ka maqnaa Nairobi.
Okay, way kusoo shargareynaysay.
Way iisoo shargareynaysay. Saa sida dhacdo caadiga gabdhaha ama saaxiibada ah markay kala fog yihiin oo kale, way istusaan, soo maha, wixii maanta daily lifekoodii. So waa imaada marka. So markaan imaada waxaan ku iri, naa waa imaaday, ii imo. Markaan 2 beri joogay, markaas tiri, waa mashquulsanahay, kanaa ahay, xagga ka baxdaa, saaluunaan aadaa, galabka iimo, saaluunkan kasoo baxda, dhaantaan aadaa. So anigu marka waxaan go'aan ku gaaray Sacdiye inaan dhaantadii ka reebo. Dhaantadii inaan ka reebo waxaa ka horeysa inaan Caftaax ka reebo.
Ileen waa is wataan.
Waa isku xiran yihiin. Because, ileen wixii loo maraayay asaga waay, soo maha, dhaantada? So waxaan iri, Caftaax inaad Sacdiye dhaantada ka reebto maxaa ka sokayso inaad Caftaax ka reebto? So si waani ah, waani camala oo le iska dhaaf Caftaaxa, la soconin, haddaa xataa la sheekaysanaysa, adoo xaafadda jooga la sheekayso, in taleefonka oo kale kala hadal, yaree dhaantada, socodka, waxaas dhan yaree baan ku dhahay. So way iga meermeerisay, way iga meermeerisay, way ila qaadan weyday. Waxaan ku dhahay, Caftaaxi bar.
Weli ma la kulmin adiga?
Lama kulmin ilaa markaas.
Laguma barin?
La ima barin.
Yacni sawiradiisii waxaas waa aragtay iyo sheekadiisa, laakiin si shakhsi ahaan weli isma baran.
Sawiradiisa iyo xaaladiisa iyo sheekadiisa waa la socdaa. Laakiin si shakhsiyan intay soo hor istaajisay, Caftaax waa kan imay dhihin. Hadduu xataa magaalada iga hor imaado ma garanayo, kuwa sawir un baan arkay. So waxaan ku dhahay marka, Caftaax i bar. Caftaax maan ku baraa? Haa, i bar. Okay, diyaar waa. Aniga marka gurigaan markaas joogay oo anigaa mas-uul ka ahaa, waxaan ku dhahay, inteen kugu baraa? Xaafadii ugu imaada, shaah baa idiin samaynayaa, ciddiini waa soo dhawaadaan ku dhahay. Bas way ii imaadeen marka.
Adi markaas intee joogtaa?
Aan Nairobi joogaa, xaafad habirta ee leedahay joogaa.
Miss Unsina?
Miss Unsina ma aqaano, maamo eedadeeda ay la joogtaa markaas. Waan kala maqannahay, islamaana joogin. Markaasay tiri, Caftaax maan ku baraa? Haa. Xageen kugu baraa? Gurigayga igu keenaan ku dhahay. Ani because magaalada markaas waan ku cusbahay, waxaa 2 week iyo 3 week waxsaas camalaa jooga. Ii keenaan dhahay, xaafadda iigu imaada, anaa incasuumay, ii imaada. Bas sacadii way iga meermeeris, way iga meermeeris, way iga meermeeris, ma ii imaa. Soo mar dambe oo waqti badan, bil ay kasoo wareegatay waxbo, Ee tiri, Caftaax iyo anaa kuu imaanayna maanta. Okay, ii imaadaan ku iri. Soo Caftaax iyo laba wiil la socdeen aa ii imaadeen. Wiilka asagana sheekaduu ku jiray dhihi doonto waa la dharbaaxa. Ee ii imaadeen, meesha shaaha ku kariya, daangaas ka duwanay, cidda filna iska fiirsanay waqti. Waxay urtay marka, waa kana Caftaax, baro. War Caftaax, ma adiga haa? Ii waran, seeta ma fiican? Ninkii aan maskaxda ku hayay uu noqday Caftaax.
Oo ah?
Maladii aan ka malaysanayay, dhalinyaronimada farada badneed, wixii oo dhan isla isagiyuu noqday.
Sidii adiga malaysanayso.
Sidii aniga aan malaysanayay oonan ku qanacsanayn still.
Dhalinyaranimo fudeed.
Dhalinyaronimo fudeed, xig yaroo reer magaalnimo saa'id ah.
Ciyaalka xaafadda.
Ciyaalka xaafadda, nin timaha kala rumarsan yihiin ii keentay.
Aha, aha.
Markaasaan ku dhaha, Sacdiyo, saas ma fiicneen, aniga ninkan waa saana u malaynaya noqotay, iskaba har.
Markii la kala dhammaaday oo Tegay.
Haa, isbaranay aniga. Caftaax kala tegay. Sacdiyo may ii qarinin warkii, Caftaaxay dhab ku siisa markiiba. Caftaax meeshuu iga coleystay, kow uu iga coleystaba, colka dhan uu uga bilowdo oo filinkaba, maxaa la dhihi jiray, sheeke dhacdadii xiriirkooda xasid buu ugu arkay, halkaasay ahayd. Halkuu iga coleystay. Sacdiye aniga Caftaax namay kala qarinin. May dareensiinin inaan aniga Caftaax still aan weji wanaagsan tusaayo, laakiin aan walaasha u danaynayo.
Ayada walaashaada tahay oo u danaynaysid oo Talada aad siinaysid laga yaabaa tu ayada u hiilinaysid.
Talada aan siinayo, tu ayada u danaynayo, mustaqbalkeeda dambe, waxeeda faamilka xitaa seyr aniga rabo ay rabaan oo la igu taageersan yahay. May dareemin.
Adiga gabadha walaasha waxaa rabtaa qof akhyaara la rabtaa.
Qof khiyaar
Qof ciyaar ziyaa lama rabtid.
Dhaanto iyo waxaas dhan ba aniga waxay ila tahabo Diinta way ka baxdaan taagan.
wax kale. Aha, aha.
Saa waxaan dhahay, Sacdiyo, saas maahan Sacdiyo. Saa Caftax marka way coleystay. Sheekada iyadoo jirto oo meeshii wada joogno, aniga Sacdiyo guriga iyo marka ii imaada may iga noqon. Xaafadeedii kumay noqonin. Wax adi shaqay wax saas may lahayn. 3 beri markay ila joogtay yaa wiil walaalkeed soo waca. Markaas wuxuu ku dhahay, Sacdiyo, hii, waxaa u soconnaa Kambaalo, inaa isdiyaarisaa rabaa. Anigan intuu ila soo hadluu yidhi, abaay Sacdiyo, dharkeeda la soo qaad, Kambaalaan u wadaaye, kaar baa usoo goynaya, 4 beri meelahaasay kaa maqnaani, dharkana xaafadaada ha u yaalo. Maadaama ani markaas guri ay faamilka leeyihiin aan joogay, dharka xaafadaada ha u yaalo. Okay, waxaan ku dhahay, dhib ma lahan, wuu u yaalayaa, wax dhibaato ah ma lahan, laakiin ha soo qaadato ayada. Bas ani guriga kama tegi kara, cid la waaye. Ha soo qaadato, gabar yar baa joogtay. Bas nagumuu simin marka wiilkii intuu dharka soo qaadanaysay wixii oo dhan daah bay la noqotay inaan ku daaheyno. Wuu orday, boorso yar usoo gaday, wuxuu ku dhahay, niya dhar yar ku guro meeshaan. Meel u soconee, waa joognaaye. Meeshaan dhar yar ku guro.
Wax yar layla maqnaanaya.
Wax yar layla maqnaanayo. Bas anigii saacadii in yaroo magaalada kala soo gaday iyo in yaroon meesheeda ka soo qaadanay, wax baan iskugu dardarnay. Waxaan ku dhahay, hey, waa kana baagii waa buxuusaa. Saacadiyi shaki waxaa ku dhashay ah inuu safarka Kambaale ahayn oo Soomaaliya yahay.
Okay, adiga ma ogeed?
Aniga ma ogeen.
Adiga naftaada ma ogeed?
Ma ogeen aniga nafteeda. Waxaa xitaa markaas ayada Caftaax ugu qabsadaa caddeenaa haystay. Wiil baa wuxuu u yidhi, "Na xaggee u socotaa alisaydan?" Intuu isoo markaas waxaan ku yidhi, abow, Sacdiyaha Kambaalo u socoto, gaari baan saarayaa. Qoraalaan ugu qoray. Mar damba Caftaax way qabsan doonaan, tusi doonaa qoraalkii. Bas markaas waxaan kasoo ku dhahay in maanta ma habeenkii waa seexanay. Habeenkii markaan seexanay, Sacdihii safarka marka inuu Kambaale ahayn bay ku dhalatay.
Usa sawiran.
Haa. Caftaaxna wuu soo orday, wuxuu yidhi, safarka Kambaale maahan abaa macaanto, meel baa lagu wadaaye, meesha lagu wadaya lugaha dhiiqa lagu gelina, iska joog. Markaasuu tiri, saas miya? Haa. Caftaax Sacdii marka aaday u aaminsan tahay. Hadduu maanta hadal dhaho, waa nebigii baa yidhi dhihi.
Subxaan Allah.
Markaas tiri marka waan diyaar waaye, saas miya? Haa. Waa say sheegtay ayada xitaa. Waxay tiri, wuxuu yidhi, sharcigaaga ii dhiib. Maadaama safarka Kambaale yahay, Kambaalana gaariyaasheeda townka meelahaasaa laga raacaa, sharcigaaga ii dhiib. Haddee uu walaalka uu meelahan gaari kaa saaro oo Islii dhexdeeda iyo tigid nooc kale aa aragtid, sifaa u dhahda sharci ma haysto. Sacdii arrintii way ku adkaatay. Wiilashii way dareemeen inay, maxaa la dhihi jiray, Sacdii way isjijiidda marka. Bixitaankii oo dhan ay, maxaa la dhihi jiray, ka luga laabatay. Wiilkaas wuu noogu imaaday xaafadda subaxii, wuxuu dhahay, Sacdii, soo kac, safaraa ahayn wataa xal isku ogeena maxaa? Sacdii way maamaagatay, inta mar, inta mar, inta mar, sabab wiilkuu dareema marka Sacdii inay shaki qabto. Asagana ilaan khayaano wataa, nin la khayaano wato oo shakisan waayo. Markaas ku tiri, wuxuu dhahay, soo baxadee, Waa baxeenaay, maxaa rabtaa baba? Markaas tiri, sharci ma haystaniyo, ani intee u socdaa? Markaas tiri, sharcigaaga awo, maxaa ku helay? Sharcigaygu guriga aan degnaa wuu ku jiraa, wuu ku maqan yahay. Ani Kaafiyun baa la joogay, meel kale ma aadine, sharcigaygana wuxuu ku maqan yahay guriga. Okay, wuxuu dhahay, sharcigaaga soo bax, soo qaadnay. Annaga sharcigii marka taxi baan qaadanay, maxaa u malaynaa guriga in laga soo qaadayo, laakiin wuxuu la jiraa Caftaax. Bas Saacadihii way oraday, waxay tiri Caftaaxay tax gareysay, message u dirtay, waxay ku tiri, niyow meeshaas ku naqaanay iigu keen sharcigii.
Waa laga maarmi waayey.
Fariga safarka waa laga maarmaan uu noqon waayey. Kambaali inuu yahaa u malaynaya. Okay, Caftaax asagoo ka xun yuu sharciga keenay. Gadaal aboo gadaaluu nooga haray, ani ayadaa soo aadna marka Caftaax. So waa garan kartaa dad kala tegaayo meeshay ku daaheen, anigana meel gooni ah iska fariistay. Meeshay ku daaheen markaas wiilkii baa soo baxa marka. Markaasuu yiri, Sacdiye awo? Sacdiye sharcigii bay doonta. Aan afka soo bixinaya iyo wuxuu arkay ayadii iyo ninkii oo isla taagan. Markaasuu yiri, "Maxaa anagana waan ku sugaynaa, adigana meeshaana noo taagan tahay, waxaasay ku dhacday. Sacdii soo dhaqsa." Sacdiye meeshii halhaleel, adiga safar aan loogu talagelin, bixitaan aan loogu talagelin, meeshii laga soo waday. Taxiyaa la saaray. Intaas maana ogin, ani ma ogi markaas innocent ah, wallahi waxaan ogaha ma lahan. Tagsigii baa la saaray, wuxuu dhahay gaariga townku ka baxaya, soo bax. Taxi buu wiilka ingeera dhab uu siiyey, wuxuu dikuba ka saaraba gaariga, Nairobi dhan waa laga bixiye. Basaa laga daba tegay.
Waa khiyaanay ahayd.
Haa. Qoftii adii marka meelahaas sii maraayo, Gaarisa miyaan aqaano, iyo safarka ogaatay. Ani imay soo wicin marka. Waxa ayadana ku dhalatay inaan ana safarka ogahay, because maadaamaan dhihi jiray Caftaax ma taageersani, kanay taa faamilkan la jiraa baba, waxay tiri safarka inaan ogaa ku dhalatay. Shibay iga tiri marka, may isoo wicin. Way iga aamustay. Maalintii safar ahaan habeenkii baan waca marka. Waxaan ku dhahay, Sacdiyo, taleefonka maanta ma isoo wicin, maxaa iiga qaban weyday, maxaa aamusnaantaas la eg? Markaasuu tiri, iga aamus yareey. Markaasaan dhahay, maxaa kaaga aamusaa, ii sheeg maxaa dhacay? Markaasuu tiri, aniga safarkii Wajeeraa joogaabo. So aniga surprise dhaa noqdo, Wajeer maxaa la dhahaa, bismillaahi raxmaan raxiim, soo taa kan baa la aadeen adii Maxamuud. Markaasuu tiri, maya abaa, safarka khiyaano ahaa saan u malaynayo u noqday, kan baa waxaa joogaa Wajeer. Aniga marka Sacdiyo talaan siiye. Waxaan ku dhahay, maadaama safarka saas noqday, meel laga soo noqday uu jirin, isu badnoow, anaana ku soo celinayo, garabaan kugu siinaa inaa soo noqotid.
May sheegin ayada taas, sheekad kuma soo darin macnaha inaa taageeraysid oo kusoo celinayo.
Hadda because markaas ayada aniga wax dhib ama qabin, waxaan iska ahaa Sacdiyo walaashay bay ahayd, magaalada oo ku cusba, inay magaalada la joogto waa jeclaa. Waqti isla qaada.
Adi saas ubaa u dhehaysa moogi Aftax usoo celi iyo sheeko ma ahayn.
Caftax usoo celi iyo sheekadaas dhan ba igu jira. Caftaax inuu dhib qabo ma ogibo, inuu dhib qabo iyo inuu jacayl ka tegey iyo inuu jacayl
Adii markaas ma aaminsaneen qofkan iyo qoftan waa isku dhimanayaan ama isjecel yihiin iyo inay is yar sheekaysan
Amaya. Ha, inay isjecel yihiin waa ogaa, laakiin heer inta la kala tegi waayo, qof walba dantiisa uu raacan waayo, Ma u malaynayna jacaylka noocaasa inuu jiro.
Ma u malaynayn.
Bas waxaan ku dhahay marka, Sacdiyo, dhib ma lahan, anaa ku soo celinayo, ee waxaad samaysaa marka ayada soon baa soo galaayay. March waay marka labadaa Sacdiyo bilowgeedii. So after 10 days soonay noqotay. Waxaan ku dhahay, maamada soonka ka soo bixi, maadaama hooyo aa u tagaysiin, soonka ka soo bixi, markuu soonka dhammaadana ani ila soo hadal. Sacdiyo sidii bay yeeshay. Way ila soo hadli jirtay, nambar Soomaali bay qaadatay, soo caadiya u sheekaysan jirnay. In the process oo Sacdiye ay maqneed, Caftax wuu i coleysta marka. Qoraalo uu isoo qori jiray, wuxuu dhihi jiray, haddaan ku dili weynin, Sacdiye walaasheedaa tahay, haddaan Sacdiye waaye adaan xoog kugu guursanay. Adig waxyaalo bilaa macno ah oo aniga markaas micno ii sameyneynin oo asagana suuragal aan u noqonaynin wuu igula hadli jiray.
Yani cagajugleen.
Caga jugleen. Aniga marka ileen qof dhibaato qaba ama qof qalad sameeyey ma ihi, soo maaha? Ninka inuu ciyaaraayo ila tahabo. Markaasaan ir, war maxaa qaldan? Sacdiye adaa iga fogeeya, soo maaha? Sacdiye adaa kan yeela, soo maaha? Way ii sheegi jirtay Sacdiye inaad ila kaa rabin, inaad hadallo xun ku tiri way ii sheegi jirtay, inaad Caftaax kuuma fiicno tiri way ii sheegi jirtay. Haddaaba kuleeyaan ku iri, waxba uma qarin, haddaa kuleey ma u fiicnid, maba kula rabo. Caftaax intii cuqdadaa gasha marka uu inacay, heer wuxuu gaaray statuskayga markuu fiirsado uu dhaho, Kaafiyo waa ku necbaha. Uu iisoo qoray ayadoo xitaa ka farwaaweyn ah. La iskala baxay bootadii iyo maxaa la dhihi jiray, waa ku dilaa iyo daaxuu kugu guursan weynin iyo Sacdiye. Ani Sacdiye marka badanaa dadku waa isku kaana soo qabtaan oo isu egtihiin iyo wax bayna dhahaan.
Asir Sacdiya haddaan waayo soo maaha, adaa booskeeda buuxinaysa. Aniga kaftan waa buuxinaa, maxaa dhib maa ku jiro? Walaashay waa kuu sii heynaa, intaan ha kala raaci lahayd adaa kuu sii heynaa. Anigoo iska kaftamaya marka. Ninkan wuu orday, cuqdaduba ii buuxsamabo. Saacdiye marka habeenaa u tegay, Caftaax ii waran, seetaan fiican tahay? Maqaayad oo asaga u joogaan kula kulmay. Waxaa intaas u doonaya dharka Sacdiye inuu meel iigu sheego, bas asagoo ahaa qofkii iga soo horreeyay magaalada oo yaqaanay guriga Sacdiye ay degan tahay. Wuxuu dhahay marka, anaa kuu raadinaye, ii imow. Soo markaas iyada inuu dhar ii raadiyo ma rabo, dacwo inuu korka iga saaruuba rabaabo. Aniga marka waa orday, wiila hore usii kaxaystay, kos ninka hadalladiisaa ogaa moogtahe. Wiila hore usii kaxaystay, waxaan ku dhahay, kaali raac abuu, intee socotaa? Wiil intaa alaab ka soo qaadaya, kaali raac. Caftaax naynkaa ugu tagnay. Sacdiyo guriga degantaa ii sheeg. Markaasuu yidhi, waay Sacdiya iiga fogeysa halkii dacwo iigu qabsada, dad badanaa joogay. Gabdhaha marka waxay dhahan, war Sacdiya haddaa jeceshaa waa laguu doonayaa, nin tol lahaa tahay, nin ragaa tahay, waay gabadha u xaganaysaa, naga aamus. Meeshii Caftaax waa aniga still kaftale ii taagan tahay, ninka inay dhab ka taagan tahay Uma malaynaya, because qalad la'aana ama ahano.
Uma malaynaysid.
Waxba kama ogi sheekada dhan. Kaasuu dhahay, Sacdiya adaa iga fogeeyey, adaa xasid ah, adaa jacaylka naga xasid ku noqday, adaa maxaa la dhihi jiray, cuqdad baa makuu qabaa hadda laga bilaabo. Markaasaan ku dhahay, waan soo raaligeli walaalo macaan, waxaas ma jiraane, caadi iska dhig baan ku iri. Caftaax marka sheekooyinku iga dayn waaye. Wuu igu wadaa un jacayl xaasidkii in qofkii xumaa, ilaahu jacayl intuu ku galo maa lagaaga tago. War waxaan ku idhi, ani jacaylka a sheegaysabo adaa yaqaananiyo, tanteeda maa waxaas. Alla ilaahayow intaad nin hesho muuse xun ku yeelo, adi waxbuu iisoo qorqori jiray.
Habaar iyo booto iyo marna Booto waay, marna waa lagu habaaraya.
Iyo booto. Markaasaan iri, maxaa aaminsan tahay Sacdii inaa wada? Anaa wadaan ku iri, oo safarkan anaa ka dambeeyey, maxaad iga qaadi kartaa? Anigiyo asaga iska difaacayo oo shakigiisa u rumeynayo, anaa wadaan ku iri, maxaa iga qaadi kartaa? Idab ma lihid, ammaanka isii. Igu mashquulna aniga, naago way badan tahay, naago Sacdiye keligeed maahane, orod naata raadso. Bas ani Caftaax marka meesha baa uga hara. Still nambaraha anaga way save garaysan, statuska waa iska fiirsanaa, wuxuu soo dhiga waan arkaa. After one week Caftaax wuxuu soo dhiganayay naago iyo asoo dad la socdo iyo asoo markaas intaa balaa u garaan ku iri, waryahay walaashay waaba khiyaanays miyaa? Jacayl ma jirin. Maxay maqnaashadeeda one week ba kuma soo wareegine? Xitaa statuska asoo sharaxanaysid, maxaa kaa galoysa, maxaa kaa gala waxaas adiga? Bas ani marka WhatsApp GB aa isticmaalaya, waa save gareey marka muuqaalkii. Intaan save gareey weli waxaan iri WhatsAppka iyo taleefanka inaa iska bedeshaa laga yaabaa, Gmailkaa geliyo sifa Sacdiyaan u tusa hadhow. Gmailkaygaan geliya muuqaalkii, ilaa amarkii marka dambena Sacdiye ma tusi doonabo. Markay soo noqotay ismaana arag. Bas Sacdii marka waan ku laabtay, waan isla hadli jirnay. Waxay tiri, inaan soo baxaa rabaa. Ee soonkii ma dhammaanin. Waxaan ku dhahay, jooga, soo bixine. Bas tiri, maya, ani waan soo socdaa, waa soo baxayaa. Naa waa ku sidee, intee soo maraysaa, maxaa qaldan? Soonka cidda dhan yay kaa shakinine, cid ku soo wadaysa ma lahane, safarka hadduu khayaano ahaaye ku kale cid kusoo gelinaysa ma lahane, walaalo joog. Ana markaas niyad maxaa iga jirto, aa caawisid, lacag aad u dirtid, in maxaa la dhihi jiraa, soo noqoto si free ha soo noqoto, ha kuu imaado xaafadda, ha kula imaado, weel haba kuu noqoto. Markaas ani guriga cidlou igu yaha. Caftaax u soo celi, sheekada maba igu jirtabo. Sacdiyo soonkii intuu dhammaanayay, I don't know wixii dhacay, nin beebal mehersadaa maqle. Ayadii baan waca nag, taleefonka way igu dhegaysataa. Meherka yaa iisoo sheegay? Maamooyina iisoo sheegay. Anaa gabadhii habarirtaa waa la mehersado, may kuusoo sheeginba? Mayaan ku iri, imay soo sheegin, goormaa la mehersana? Xalay ba ila hadlaysay. Meherka degdega ah maxay taa? Ninka xaguu taagnaa? Markaas tiri, waa la mehersado qoftini, waa already saan waxay noqotaba. Naag la qabo.
Naag la qabo.
Markaasaan ku dhahay, Sacdiye iyo naag la qabo. Aniga taleefonkii baan ku booday, ayadii baan wacay, way iga qaban weyday. Maxamuud walaalkeed baan waca marka. Walaalkeed markaan wacaan ku dhahay, Hayse wax u jiraan, war saasaa dhacdayoo ma aqaano, ayada xitaa talada qaar bay kala heeda.
Si wax u jiraan? Uu ku yiri?
Oo yiri.
Yacni qofka inay ayada keensatay oo kale.
Haa, way ogoleed. Haa. Camal. Markaasaan ku dhahay.
Waa ogoleed maa lagu dhahay mise way keensataa lagu dhahay?
May, way ogoleedaa lagu yiri, ninka iyadaa noola imaaday camal. May ogoleed, haa.
Intuu joogay laakiin hadda lay tagtayba.
Ya.
Yacni adi waxaa istiri markii hadda lay meesha tagtayba qofka.
Hadda le meesha tagtee. Saacadii waxaan dhahay, ninka ee dhaqso baranayso oo la sheekeysanayso oo ciddi u geen karto oo guursan karto muxuu yahaa? Ayadina waa ii jaakartay, taleefon dhan igamay qabanin.
Shib bay iga tiri.
Laakiin waa lagu xaqiijiyey in
Haa, laakiin waa la ii xaqiijiyey.
Familkan walaalkeedan wuxuu ku dhahay ayadaa keensatay.
Haa, ayadaa keensatay, maxaas dhibaataa u arkin. Ani waxaan dhahaa marka aniga dhibaato waxaan uga arkoyaa gabadha safarkii baa lagu khayaanay, haddana ma nin baa ugu darteen.
Aa u malaynaysaa weli.
Aan u malaynaya. Isla joogdhaa walaal macaana, safarka khayaano wuu ahaa, laakiin anaga ninkan Shaqo kuma lihin, walaayada leenahay waa siin karnaa.
shaqo kuma lihid.
Taas miya ahaa? Okay, diyaar waayaan ku dhahay. Ayadii marka waxay ila soo hadashay 3 beri ka dambe. 3 beri ka dambe markay ila soo hadashaan ku iri waxaasay ku dhaceen. Iga dabagee see waashe way ii gagaabis. Marka way dhaceen abaa, saasay noqotay bababa iyo Facebook hambalyadeeda ee taalo. Soo marka ninka u hambalyeynaya Facebooka friends aan ka nahay iyo ninka ayada lagu meheriyey waa walaalo. Waxaan ku dhahay kiyaa marka reply u galay. Tell me waraa beenaan ku dhahay, wax dhacay ma ii sheegi kartaa? Markaasuu yidhi abaayo, gabadhan dumaashadeen bay noqotayo, waa faamilka kusoo biirtayo, maasha Allahayo, waa ku faraxsanayo. War waxaan idhi marka intaan kaftimay, waraa gabadhanada waa boobteen miya? Xilli faamil kusoo biirta may joogin. Mayuu yidhi wallaahi maana boobin, waa lamaana isku faraxsan. Okay, waxaan ku dhahay ma isku faraxsan yihiin? Haa, bas diyaar waaye, farxadooda Ilaahay u siyaatisho. Markaasuu dhaha marka aniga shibaa Sacdii meeshii aan uga haray. Ayadiyaa marka nambarkii soo Kenya way ka bedelatay, nambar Soomaaliya u guurtay. Nambar Soomaaliga iga soo qabatay. Wuxuu ugu tiri qof yahay saasaa jirto, aniga inaan soo dhuuntaa rabaa, meherna waa jiraa, maxaa samayn kartaa? Ani awal walaasha ayaa ahaan ku dhahay, marna saaxiibtaaya ahaa, inaanba ku soo celiyo anayba taladeeda ahayd, ma fahantee? Ee wiil baan la hadlayaa Soomaaliya jooge, Sacdiyo nambarkaas lacag iigu dir baan dhahayaa. Soo ma aqaana wiilka sida hadalka si kale u qaatay, lacagtaanuu iisoo dire. Sacdii lacagtii loo waday anuu iisoo diray. Wiilka waan ku celiyay, waxaan ku dhahay war lacagta ani la iima wadine, maxaad ana iigu soo dirtay walaashii? Markaasuu yidhi gabadha maxay ahayd? Gabadha gabar noocaas waayo meeshaas joogtee, adi xitaa Soomaaliya joogtaa, gobolka baa joogtaa, haddaa u tegi karto iisoo wad walaalo, inta ma dheere keenta bas iisoo saar. Soo wiilka arrinka way ku adkaata marka. Shaqooyinkiisi iyo wixiisi iyo inuu qof xaaladiisa ka maqantaa ma xugun ma iska saari kariyo, ma dhihi kari wuu idiide. Laakiin wuu mashquula, wuxuu dhahay mashquul baa jiro. Saacadii marka ani sidii baa oga gaabsaday.
Ma weydiisay marka qofkan intee keentay?
Ayada dib danbaan ka weydiin doonaa markay imaade. Markay imaade ii sheegi doontaa. Bes markaas wuxuu dhahay wiilkii, wuxuu dhahay lacagta inta ma ayadii marka waxaan isku dayay inaan lacagta u diro. Soo marka nambaray ii soo dirtay, nambarka aniga waa shakiye, caftaaxan oga shakiye. Ma u dirayaan ku dhahay nambarkan lacag bas nambar iyada iga soo wici jirto ahaa. Kunbee ma ogeyna saaxiibteeda iskale. Saaxiibteeda waxay rabtaa inay lacagta intaan ani u diro ee ayada usoo dirto.
Okay, adi number Kenya lagu soo diray.
Aan nambar Kenya la iisoo diray. So waxaan ku dhahay aniga nambar Kenya lacag ma u diraaye, diyaar ma u taha lacag shirkad ma kuu soo dhigaaniyo? Markaasuu tiri maya, ee nambarkaas u dir ha iisoo diro. Totally waaba diidaan ku dhahay nambar Kenya lacag ma u diraayo, maar kuu soo diraayo, nugu kala wadniyo. Sheekadii baa ila qareeraatay, ila xumaatay. Waxaan ku dhahay su-aalaan weydiiyey, haddaad anigan kusoo wadaan ku dhaho meesha ku keeno, ani ma ila noolaanaysaa? Xaafadeeda ma ila jooge? Waxyaalihii dhanan kuu diidi jiray baan ma saaree, ma ka haray? Way ii jaakarta marka. Ma ka haraayi, haddaan kuu imaado waan is arkeenaa. Waxyaalay ugu tirtiray. Oh, saas miya? Ah, waa ka gaabsada marka, ilaa naag dan kala wadatay ila noqotay, naag inay faamilkii magaaladii kusoo noqoto rabta ilamay noqonin. Waxaan dhahay abaay saas miya ahaa? Shood kaadaaba galo, ani waa gaabsaday. Bas markaas tiri marka soonka markaas muxuu marooyaa 20 iyo adi 25. Sacadiyo iidii bay imaaday, maalintii la iidaayay imaaday.
Adi markaasaa ka gaabsatay ayadoo imaadile arki doontaa.
Haa. Iyadoo imaaday maxaan ka gartay? Ilaan WhatsApp ma haysato, number Soomaaliga number kale ma haysato, Messengerkeeda, Facebooka storyga wax soo gashan jirta. Saanaa ma imaaday aan u qora, haa waan imaaday. So aniga markay imaaday, waa u xiisa, ma ogtahay? Abaayo ii imo, waa iide, cilaan baad ii saari, gabadh yaraad cilaan iigu saari, gabdhaa noo imaanayaan, kaal xaafadda imo, waxaan aan qof soo dhaweynaya camal aan ka dhigay. Ii jaakarta marka. Mayba ii imaan, Messenger aan ka wici jiray, igamay qaban jirin, waxaaba hadalkanaga wuu yaraaday. Iidi baa dhammaatay, bishii soonoo dhan way dhamaa, soonfurki way dhammaatay. Soo mar dambe yaan saacadii Messengerka waxay iga soo tiri naayaa hee, Jigjigaan joogaa. Saa waxaan ku idhi how possible, Jigjiga goormaa aade?
Etoobiya sharcigeeda adagyahay, waxaa jira ma ii sheegtid? Kaas tiri Caftaax baa i geeyey. Caftaax muxuu kugu geeyey? Anaaba rabay inaan imaadee, ii sheeg bal, anigana aan soo doontay wixii lagugu geeye. Bal iga dabageey abaa wixii lagugu geeyey. Warqadaa la ii sameeyo, waa la ii wadee. Saacadiyo maxaa la dhihi jiray, Jigjigayba joogtaa hadda. Caftaax baa ii sameeyey. Caftaaxa marka la hadla, war ii waran, seetan fiicantaa. Waxaa kaloo soo iloob in Caftaax markii Sacdiye la meheriyey waan weydiiyey, war Caftaax, meherkii ma waxaas ma ka warqabtaa? Mayuu dhahay. Already asaguu ka warqabaa, wiil walaalkeeda u sheegay, midka ani ii sheegaa u sheegay. War naagta waa la meheriyey. Markaasuu isku ogaa, moogtahay. Saasaan ku dhahay. Marka Caftaax waxaan weydiiyey, war warqadii inteed oga samaysay Sacdiye warqadda? Caftaax wuxuu yidhi, marka warqadda maxay ahayd? Sacdii soo taa Jigjiga geysood wadayood, maxaa la dhihi jiray, inta ka bixiso. War bal anigana Jigjigaa u socdaay Etoobiye, iga dabageey warqadda meelaa oga samaysay. Naa dhammaadna iga yeelan kartaa, wuu yidhi naagii. Walaa jaceylkay iga fogeyse, haddana meeshaan geeyaad rabtaa inaad oga daba tagto, soo ma aho? War mayaan dheh, marka daba tagaayiye iga ii sheeg. Wuu iga gaabsada marka Caftaax. Shibuu iga dhehe. Bas waa joognay. Sacdiyo Messengerka ila soo hadli jirtay, video call igu soo wici jirtay, Jigjiga inay joogta iga dhaadhicis. Maalin maalmaha ka mid ah yaa waxaa dhacday, anaa waxaan aaday xaafad Bakland ah. Soo xaafadda Bakland daba koraan fuulo marka. Soo qoraxda kale sii dhacaysaan sawir ka soo qaado. So wax coincidence la dhahaa jiro, isku aado. Ayadana way ka soo qaaday isla markii. Way orday, maxay soo dhigatay in Messengerka, waxay soo dhigatay Facebook storyga. Saana u fiiriyey viewgi galabta aan haystay aniga iyo viewga iyada haysataa isla mid ii noqda. Markaasaa intaan waxaan ku irinaya, waay awleed Ethiopian joogaa, maxay tahay Nairobi dhex joogtahay? Saacadii marka inay fashilantay aragtay, waxay tiri, abaa Nairobi baa joogaa, Kilimaaniyaan joogaa. Kilimaaniyaa joogtaa, intaas maxaa iiga dhuumanaysay? Doqon baa tahay, maxaa ku helay? Yaad la joogtaa? Gabadhaan la joogaa qaraabada ah, meeshaasaa joogaa. Okay, ma kuu imaan karaa? Markaas xaafadda keligeeyaa joogo, gabadha yarta iskuulaa loo xiray, habar hooyadeedaa wadatay. Keligeeya baa jooga. Naa gurigan soo xiriye, ma kuu imaan karaa? 2 weeks ma kula joogi karaa? Sifaan u ogaada bal xaaladaada. Bas waxay tiri, anaa kuu imaanaya. Badanaa Islii ma imaadee, reerka iyo waxaasaan ka dhuudhuuman isaan Soomaali oga imaadaan ahaye. Gaariyaan soo qaadanaa, waa imaanaa. Bas cadii gaariya soo qaadatay, waa ii imaaday. Habeenka guriga isla barina, aniga ayadoo isla joog. Subax baa israacna marka. Xaafadeeda tagna, 2 weeks aa kusoo sheekay, xaafadii baa barya lasoo joogay. Markaas ayada ah ma aqaana Caftaax inay sheekaysanayeen iyo in kale.
May kuu sheegtay markii inuu Aftaax xagga geeyey mise waxay ku Okay.
May ii sheegin. Inuu xagga Caftaax geey iimay sheegin, laakiin maxay iiga dhigtay inuu Caftaax Etoobiya geeyey ayada. Shibay iga tiri marka, iimay sheegin Caftaax baa sheekaysanaa, Caftaax baa inta i keenay, waxaas dhan imay dhihin. Soo annagoo iska joogno oo guriga iskala qabsano, ani iyada isla joogno oo week aan la joogo, baa wiil noo imaaday. Guriga wiil noogu imaaday. So
Gurigii ayada joogtaa mise kaaga?
ayada Joogtay, ayada joogtay. Waa tagay ilaan gurigay waa ka tagna, moogtahay. Waxay tiri marka gabadha guriga lahayd, waxay tiri, Sacdii wiil baa usoo socdo. Okay, wiil maa usoo socda? Haa, diyaar waay, dhib ma lahan. Hadduu wiil usoo socdo dhibaato ma arka aniga. Waxay tiri, ani adi banaankan wax ka doonaynaaye, soo kac. Waa baxnay. Sacdii wiil guriga iskala sheekaysteen, waa soo noqonay. Wiilka jooga, wiilkan waa dumaashigaa, baro, ayuu dhahday. Oh, seetaa dumaashi, ma fiican tahay? Adi meeshaan wiilka ku bartay.
Wiilaa lagu baray?
Haa.
Yaa ku dhahay dumaashigaaga waay?
Sacdiyo.
Mid aad taqaanad maaha?
Midaan aqaanana ma aha.
Aftaaxgi ma aha?
Caftaaxina ma aha. Saas miya ahaa? Okay, diyaar waayaan ku dhahay. Saa marka waxaan iri ayada marka wiilka naga taa irnaha, ma isbarateen? Haa. How intee ilaa how long aa istaqaanin? Markaan inta imaadaybo waa isbaranay, he's a nice man. Wax okay, ma ka xumiyaan ku iri.
Dhib male.
Dhib ma lahan, congratulation.
Congratulation.
Profile fiican hadduu wato.
Profile fiican maxaa laga wadaa?
Micnaha wuxuu ahaa qof wax bartay, markaas ayadaa shaqaysanayo, alxamdulilah.
Kii kaloo ciyaarsiiga adiga waxaa u arkaysa inuu kan dhaamo?
Haa.
Korahaan markaa ka fiirisid.
Dhaa markaan ka fiiriyey. So, ilaa haddana dabeecadiisa ma baranin, ilaa hadda markaasaa la ibara, ma ogtahay.
Laks picture ahaan iyo sawir guud ahaan ka fiirinaysay.
Haa, sawir guud ahaan iyo markii ayada ii sheekaysay waxaan ku dhahay, okay, Not bad, haa.
Caadi.
Caadi waayo, ma socoto. Bas anigii marka meeshii ka soo tagay Sacdiyo, markaan kasoo tagaan ku iri, naa bal ii warano, Caftaax ma wada socotiin? Caftaax jecelkiina xaguu ku dhamaad? Waa kala tagnay, tiri Caftaax.
Ma kala tagteen? Oh my God, congratulation, xataa kala tagteen.
Mar kale, because yani tan farxaday ku tahay.
Ah, maxaa u kala tagteen? Maxaa dhacay?
Congratulation, maxaa u kala tagteen maa ku xigta haddana? Waa ku farxday haddana.
Markaan ku farxay inaan sababta ogaadaa rabaa, ma ogtee? Ilaa it's not easy Sacdiina Caftaax ka harta, because awal baan ogaay way ka hari lahayd hadday hadalkayga oga harayso. Hadalladii ani aan ayada ku dhahay umay sheegi laheeno, wiilkii ani asaga iskumayna kaana diri laheen, ma ogtahay? Saa ku kala tagteena iri. Caftaax waxay tiri markaa soo noqday, dad baa wax iiga sheegay, naaguu la socday, kanay tahaa, wax baa lagu yidhi tiri. Okay, saas maa lagu yidhi? Haa, ani xitaa asagoo naag status ku saaranta waa arkaan dheh. Laakiin naag buu la socday iyo xaggay joogeen ma dhihi karo.
Wixii hore ugu aragdun baa u sheegtay.
Haa, statuskiisa naaga kama dhammaan jirin aan ku dhaha Caftaax. Nolol hadda oo muu haysanin murug iyo maxaa la dhihi jira, adaa iga tegay iyo waxaas dhan muu haysanin aan ku dhahay, sida aan ka arkayay statuskiisa. Okay, saas miyaa igu tiri? Haa, hadda saasaan ku kala yaacnay igu dhahda. Okay, saas maan ku kala yaacdeen? Haa, bas dib ma lahan aan ku dhahay. Sacadiyo intay Kilimaani joogtay oo Caftaax isku dhici iyo wixii ay iiga sheekaysay, yaa haddana waxaa dhacday isla Kilimaanida iyadoo joogtay inay Caftaax isku soo noqdaan. Say isku soo noqdeen ilaa hadda igama sheekeynin. Caftaax mar dambe xiriirkoodii dib usoo dhiseen haddana, maadaama markii Soomaaliya ay ka imaaday wax looga sheeg sheegay, ayadii ee maseer galay. Caftaaxna uu iska asxaab badan yahay, asxaab gabdho badan uu leeyahay. Sacdiyana hadde maseyrkii oo naf la geliyo waayo. Caftaax xagga naag la taagan hadday arto, ma aqaano jacaylka badan maayo ilaa ma ogi. Already ayada maba kula joogtabo. Yaa waay naagta ma dheheyso. Saa marka waxay waa isku soo noqdeen adi calaa kulli xaal. Markay isku soo noqdeen, Sacdii waxaa dhacday inay ani ii imaado.
Meesha kasoo wareegto.
Meesha kasoo wareegto. Gurigeyga isula noolaano. Dad maxaa la dhihi jiray isfahmay ay noqono. Ee maxaa la dhihi jiray Caftaaxna ay wada socdaan. Oo maadaama waxaan iri Caftaax Sacdiya soo celisay, ayadoo qaladaadkii intaa badan ay ku soo celi ay ogeed ee mar labaad soo celisay, dhibaato uma arkaan iri, ha wateena xiriirkooda. Bas aniga marka waxaan bilaabay inaan Caftaax taageero, maadaama ay walaashay ka hari weyday, ee mar walbana oon ka har dhahana ee wiilkii igu xumeynayso.
Kugu dirayso.
Ay igu dirayso. Markay Sacdii ii imaaday, aana ogaaday inay Caftaax wada socdaan, yaa waxaan ku idhi, "Horta waagii waa tee lagu guursaday, Caftaaxna exkaagi ahaaye, see wax u dhaceen? Iiga sheekee bal." Caftaax saa kusoo celisay iyo ninkii saa oga soo tagtay lagugu meeriyo naagtiisa ahayd, bal saa iiga sheekee.